أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqda reeska ah, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso leh, waana runtii barnaamij oo qof waliba uu ka faa'iideysan lahaa waqtiyada tan, marxaladaha runtii ee adduunka xagga technologyga meesha ay marayaan. Runtiina waa arintan, waana arinta aan ka hadlay waxa weeyaan waa arintan technologyga oo automation la yiraahdo, oo cilmiga ah AI-da iyo robotics labadaasbo. Labadaas ayaan runtii ka hadli doonaa muuqaalkan. Waxaan jeclaan lahaa haddii inaad maaragtay like saartaan, share garaysaan, haddii aadan naga mid noqonina inaad subscribe nagu saysaan barnaamijkan. Waa mahadsantihiin.
And service, where robots aren't just helping humans, they're starting to replace them. First up is XPeng's Android, Iron. Unveiled at Auto Shanghai 2025, Iron isn't your average demo bot. It's a 5'8, 154 pound humanoid designed to blur the line between autonomous vehicles and intelligent service robots. With a staggering 60 joints and 22 in the hands alone, Iron can perform delicate tasks like threading a needle or tapping a touchscreen with uncanny precision. No more awkward, jerky movements. It's powered by a custom AI chip that performs an incredible 3,000 trillion operations per second. That's server grade intelligence packed into a human frame. But what really sets Iron apart? It runs on the exact same AI that powers XPeng's self driving cars. That means your car, your robot assistant, and even your future flying taxi could share a single neural brain. Imagine that. A unified AI ecosystem where your robot knows your schedule, your preferences, and can act across different platforms and devices. In a live demo, Iron not only
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ee labaad waxaynu ka hadli doonaa sida ay saameynta ay ku yeelan karto robotska oo ka shaqeyn doono warshadaha assembly lineska, maaragtay, waa warshadaha runtii alaabaha la isku rakibo iyo xamaaliga iyo wax allaale wixii quseeyo warshadahan runtii deliveryga sameeyo. Taas ayaanu ka hadli doonaa, saameynta ay wadanka Mareykanka ku yeelan doonaan sanadkan soo socda iyo wixii iyo kadibba. Runtiina waxa weeyaan waxaa moodaa in waqtigan lagu jiro, saad ogtihiin, dadka, haddaanu ka hadlo run ahaantii dadka Soomaaliyeed ee wadankan Mareykanka ka shaqeysto, saameyn weyn bay ku yeelatay hadeertaan waqtigan la joogo. Waqti sanadka soo socdana waxaa dhici doono shaqo la'aan baaxad leh ayaa dhici doonto. Bal muuqaalkan kusoo dhawaada.
From?
Somalia.
When you first came over to America, what was the craziest thing you saw?
Work more than three jobs.
So you've noticed other people doing that, or you do yourself?
I've been doing.
Wow, really?
So it was, I came from different country and better life when I came here for the sake of my kids, but life did not went well. So I'm a single mom and I'm raising my
Gabadhan Soomaaliyeed oo markii la wareysanayay dhowaan timid ayaa waxaa laga weydiiyey waxa kaa yaabiyo oo wadanka Mareykanka intaa markaa timid maxay ahaayeen. Waxay tiri, "Saddex shaqo ayaa iga yaabiyey inaan ka shaqeeyo." Oo maxaa dhacay? De waxay tiri, "Noloshayda sidii aan maaragtay u maareeyo waxay igu khasbaysaa inaan saddex shaqa aan ka shaqeeyo." Waa midaas midda runtii dadkan cilmigan la yiraahdo automationka ah oo maanta socdo, oo ah robots in dadkii lagu bedelo oo shaqooyinkii badnaa ay qaban jireen looga kaaftoomo. Waana arintaas waxaanu ka hadlayna run ahaantii, si ay shirkadihiina waxay ku fakarayaan si ay lacag badan ay maaragtay u faa'iidi lahaayeen oo qarashkii shaqaalaha oga bixi jiray meeshaas ku dhammaado. Waxaa la filayaa marka sanadkan soo socda run ahaantii, haddaanu soo qaadano mathalan shirkadan la yiraahdo Amazon oo iyadu Soomaali ku banaan kumanaan Soomaali ah ka shaqeyso, waxay sanadkan soo socdo bilaabi doontaa in ay shaqada ka fariisato ku dhowaan 2 milyan oo shaqaale, kuna bedeli doonto robotyadaas.
Sanadada sii socdana way sii laba jibaari doonaan, oo waxaana ay yiraahdeen faa'iidada aan heli doono laba jibaar buu noqon doonaa sanadba sanadka kusii xigaba. Taas ayaa marka waxay keeni kartaa maxaa dadkani marka oo shaqo la-aanta hadday ku dhacdo, maxay dowladda Mareykanka u qaban doontaa? Maxayse loo sameyn doonaa? Sidee bayse dhaqaalaha wadanka uu isku bedeli doonaa? Waa su-aalo weli aan runtii aan laga jawaabin, laakiinse waana soo socdaan. Sanadka soo socda ayaa arrimahaas oo dhan runtii howshooda geli doono.
Baxay xarunta shirkadaasi ee magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota, waxaana dadkaasi ay ka cabanayaan xawaaraha mashiinada ay ku shaqeeyaan iyo weliba inaan la siin goob ay ku dukadaan iyo waqti ku filan salaada inay ku dukadaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa gobolka Minnesota kasoo diray wariyaha VOA Maxamuud Mascade.
Waa qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Amazon oo dalbanaya inay cadaalad helaan, shirkadduna ay dhowrto xuquuqdooda shaqaalanimo. Shaqaalaha ku mudaharaadayay bannaanka hore ee shirkadda Amazon qaybteeda magaalada Shakopee ayaa waxyaabaha ay ka cabanayeen waxaa ugu mudnaa xawaaraha qalabka ay ku shaqeeyaan, oo sida ay sheegeen mararka qaarkood uu dhaawac ka soo gaaro.
Aniga dhaawac bay soo gaareen dhanka gacanta. Kiiskayga weli haddaa uu furan yahay. Shalay oo u dambaysay dokteerka la kulmay. Waxa weeyaan meesha marka aad ku dhaawacmatid ee dhakhtar lagu diro, xitaa dhakhtarka wuxuu soo qoro, xitaa hadduu idhaho qofkan caawiya, wax ay ka aqbalayaan maaha. Shaqadaadii hore aa wax ku noqotay ku dhaawacataa lagu haynaya.
Haddaba Amazon oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Mareykanka, kun boqolaal kun oo shaqaalana runtii u shaqeeyaan, waxa weeyaan waxay ku talagaleen inay robots ay keenaan oo aan u baahnayn salaad inay tukadaan, nabar hadduu ku dhacana la daaweyneynin, 24 saacna shaqeyn karaygo. Waana midaas runtii midda keenayso in ay ayagu ay un keliya fiiriyaan faa'iido badan siday ku heli lahaayeen. Caqabadaha oo dadkan bini aadanka u keenayaan, sida ay ayago sida ay dadku ay codsanayaan Soomaalidoo kale in waqti la siiyo ay salaad ku tukadaan, haddii nabar uu ku dhacana runtii daaweynteedii iyo sidii maaragtay loo maareyn lahaa howlahaasi codsigeeda ay u fulin lahaayeen. Waxaasoo dhan bay rabaan inay ka takhalusaan oo helaan mashiino oo u shaqeynayo 24 saac, faa'iidanan u keenayo. Waana sanadka soo socdana arrintaasito ayaa koleytaba ummado badan iyo dad badan ay ka mid yihiin Soomaalida ku baraarugi doonaan in wadankii meeshii ay ka shaqeyn jireen oo Amazon ahayd in aysan mar dambe ka shaqeyn doonin. Haddaba sida la filayo sanadka soo socdo Soomaalida Mareykanka ku shaqo weyn doonto oo qeybtii hore aan kasoo hadalnay ahaa tagsileyda run ahaantii, oo ayagu markaan labada shirkadooda ugu waaweyn Mareykanka, Uber iyo Lyft labadaba, ay suuqa soo gelin doonaan ilaa 400,000 oo baabuur ah oo robots oo ayagu iswado, halkaasoo ay ku shaqo weyn doonaan tagsiley Soomaaliya gaarayso ilaa 30,000 oo Soomaali ah oo tagsida ka shaqeyso. Taas waxaa usii dheer shirkadahan, shirkadan Amazon sidoo kale iyo shirkado badan oo runtii ay Soomaalidu ay ka shaqeeyaan oo assembly lineka la yidhaha ama shirkadaha maaragtay oo manufacturerska ama warshadaha yararka ah oo alaabaha isku xiro, ama sida Amazon oo kale alaabaha deliveryga sameyso oo xawaarina u socdo run ahaantii. Taasna qariibo ilaa 50,000, 180,000 oo Soomaali oo shirkadahaasi ka shaqeeyo ayagana halkaas ay ku waayi doonaan. Waxaa weeyaan marka saameyn weyn leh ayay runtii dhaqaalaha lacagtii ay Soomaalidu u diri jireen wadankana halkaasi saameyn weyn bay ku yeelan doonaan wadanka gudihiisa. Hadda laftigeeda sida muuqatana Soomaaliya saad ogtihiin runtii shaqa la-aan, macnihii lacagtii ummadii ay masruufan jirtay aad bay u yaraatay. Dadkii qurba joogta oo lacagaha soo diri jirayna aad bay usii yaraadeen. Waxaana la filayaa sanadka soo socdo In lacagtii Soomaaliya oo 3da bilyan ama 4ta bilyan ay soo diri jireen inay noqon doonto ilaa 2 bilyan ama 1 bilyan keliya inay soo direen. Waana mid loo baahan yahay ummadda inay maaragtay ku baraarugto sidii looga tabaabushays lahaana qorshaheeda hadda lasii galo. Muuqaalka intaas ayuu ka egyahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad muuqaaladeena aada u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribena aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribena aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.